Wacana wanaagsan, waa war deg dega oo ku saabsan Etoobiya oo si toosa ula safatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, welibana ku gacan seertay baaq kaga yimid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadii ugu dambeeyey si weyn u wacayay Abiy Axmed, kana codsanayay in loo suurtageliyo in ciidamo uu geysto iyo sidoo kale madax kale magaalada Baydhabo, garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduudna lagu wareejiyo amniga, halkaasna ay ciidanka Etoobiya sugaan oo loo ogolaado tegitaankiisa halkaas, macnaha inuu ciidamo geysto. Xasan Maxamuud ayaa ka dalbanayay saacadii lasoo dhaafay Abiy Axmed, laakiin waxaan idiinku soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay arrintaa la xiriirta. Ma laga yeelay? Ma laga diiday? Jawaab noocee ah ayuu helay? Mala bahdilay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii guddiba arrintaa la xiriirta iyo Lafta Gareen oo ku qoslaya jawaabtii uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Lafta Gareen oo ku dhawaaqay taliyo cusub oo ay markaasi yeelan doono dhanka booliska weeye gobolka Bay. Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayay dowladdu magacowday. Lafta Gareen wuxuu magacaabay isaguna mid kale ayuu Koonfur Galbeed u magacowday. Aad baa la isku hayaa, xaaladuhu way isku mumuuqdaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Muuqaalkana beler gaarsiigana mid noqo saaxiibada kooxda channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararkaan helayno ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waqti badan gelinayso sidii ay markaasi ula hali lahayd amba ay markaasi codsi ugu gudbin lahayd dhinaca iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa saacadii ugu dambeeyey wuxuu waqti badan gelinayay inuu la hadlo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninkii la yidhaahdo Abiy Axmed. Villa Soomaaliya waxay baadigoobkan ugu jirtaa sidii ay u markaasi ogolaasho kaga heli lahayd Etoobiya in magaalada Baydhabo si nabada ay ciidanka dowladda iyo sidoo kale madaxda kale ee doonaysa halkaasi oo Aadan Madoobe uu ku jiro inay halkaasi ku tagaan. Ilaa hadda wax shaqeeya ma laha, xaaladdu way adag tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud xiriirka ula sameeyey Abiy Axmedna wax ka suurta galay ma laha. Muddo toddobaad ku dhow ayuuna madaxweynuhu arrintan ka shaqeynaya. Waxaa ugu daran balse saacdii ugu dambeeyey oo madaxweynuhu si weyn culays u saaray Abiy Axmed si uu arrinta Koonfur Galbeed kala hadlo. Ciidanka ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shati Guduud ee Itoobiyaanka ah ayuu doonaya madaxweyne Xasan Maxamuud inay amniga guud ee garoonka la wareegaan, halkaasna ay suurto gasho in dhaqdhaqaaqyada dowladda loo ogolaado oo waxa ay doonto halkaasi ay geysato, iyadoo oo markaasi madaxweynuhu uu doonayo inuu iska horkeeno Etoobiya sidoo kale Koonfur Galbeed. Laakiin waxay u muuqataa in arrintaasi marnaba aysan suurtagal ahayn oo Etoobiya ay diiday. Wax jawaab celina madaxweyne Xasan Maxamuud oo ogolaansho ah uu la kulmay may jirto. Abiy Axmedna waxay wararku sheegayaan inuu madaxweyne Xasan Maxamuud ku adkeeyey inuu arrintan u ogolaado. Etoobiya ayaa aad ula shaqeynaysa Lafta Gareen. Waxaan ognahay in diyaarad khaasa looga soo qaaday dalkaasi, welibana magaalada Baydhabo lagu keenay ninkii la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya isaga ay isqoomeen, welibana dowladdu ay markaasi ka shaqaynaysay inay magaalada Muqdisho haddii uu transit kusoo noqdo lagu xiro, halkaasna lagu xanibo safarkiisa. Laakiin Etoobiya ayaa aad ula shaqeysa Lafta Gareen, magaalada Baydhabo ayayna geeyeen. Waxaana arrintan ay ku muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa markii uu ku sugnaa Jabuuti wuxuu kala hadlay arrimaha qadiidaha ku saabsan Soomaaliya ninkii la yihahdo Abiy Axmed. Ilaa iyo haddana waa ay suurtageli laadahay ballanqaadyadaasi in loo fuliyo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Maxamuud dhowr jeer ayuu ku guuldaraysay dhacdooyin waaweyn oo arrimaha la mid ah oo weerar maamul goboleedyada ah sida Jubbaland oo kale. Magaalada Dolow ayuu Etoobiya hore kaga codsaday garoonka diyaaradaha halkaasi ku yaala in ciidanka dowladda ama dowladda federaalka ee Soomaaliya si guud loogu wareejiyo, laakiin arrintaasi waa laga diiday, wayna suurtageli weyday. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana ku guuldaraysay markii labaad codsi Etoobiya u gudbinayo oo qayb ka mid a Soomaaliya garoomo ku yaala uu ka dalbanayo in amnigooda, maadaama ay sugaan ciidankaasi, in loo ogolaado inuu halkaasi ciidan geysto amba uu madax ka dejiyo. Waxaa loo arkaa inay tahay arrimo qadiyado waaweyn oo madaxweyne Xasan Maxamuud sharaftiisa hoos u dhigaysa, maadaama Etoobiya gudaha Soomaaliya iyagoo jooga ay madaxweyne Xasan Maxamuud ka diidayaan in uu markaasi magaaladaasi ka dego amba ciidankiisa geysto. Qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi karta sidaad u aragto in madaxweyne Xasan Maxamuud lagu adkeeyey inuu magaalada Baydhabo garoonka ku yaala ciidamo ka dejiyo amba uu madax halkaasi geysto, oo Etoobiya ay tiri amnigiina ma damana qaadi karno, annagana marnaba suurtagal ma aha inaan dhinaciina marno. Aadna loo tixgeliyey wada shaqaynta Lafta Gareen ay leeyihiin. Dhinaca kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, waxa uu ku dhawaaqay ama magacaabay taliyo cusub oo uu markaasi yeelanayo gobolka Bay, waana qeybta booliska ee Koonfur Galbeed.
Waxay arrintan kusoo aadaysaa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tali cusub gobolkaasi u magacowday oo la yidhahdo Sidiiq Aadan Cali Duudishi, oo qaybta booliiska gobolkaasi ah amba noqonaya. Tani waxaa loo arkaa inay tahay midi midi ku taag, oo maadaama dowladda ay magacowday, isaguna wuxuu magacaabay mid kale. Xaaladuna way adag tahay. Labada taliya ayaa la sugayaa sida ay markaas u howlgalaan iyo waxyaabaha hor yaalla sida ay u xaliyaan. Arrimahaas ayaa ugu waaweynaa. Wixii dheeraad marka kasoo kale muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Acmaasha xajku waxay ka dhacaan dabcan Maka, Mina, Musdelifa, Carafaad, meelahaas waa. Nacam, Carafaad iyada waa xilliga xaram ma aha. Musdelifa iyo Mina iyo Makana waa xaramkii. Madiine iyada maxaa ka dhaco? Madiina marka waxaa ka dhacda ziyaarada Madiina. Marka meelaha la booqanayo ama acmaasha Madiine ku xiran maxay tahay? Acmaasha ku xiran masjidka nebiga oo salaadii lagu tukado 1000 ay u dhiganto salaad meel kale lagu tukaday. Oo salaadahan hadda meelahan aan isaga tukanno, 1000 salaadood salaad Madiine lagu tukadaa ka fadli badan. Marka Madiine marka waxaan u aadayno ugu weyn waa maxay? Horta inaan ajarkaa weyn inaan helno, nebiga inaan salaanno, ziyaarano sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar waa isku agduugan yihiin. Assalaamu caleyka yaa rasuula Allah, assalaamu caleyka ya Abaa Bakrin, assalaamu caleyka yaa Cumar. Baqiic oo ay ku duugan yihiin saxaabada intooda badan, asxaabtana nebigu uu ku duugi jiray intuu noolaa. Markau dhintayna saxaabadii ka dambeysay in badanoo kamida lagu duugay. Qubaa, Masjidu Qubaa, cumro ayuu u dhigmaa salaad loo aado lagu tukada meeshaas. Markaad Madiine tagta ayaa isagu aadeysaa. Qasadku marka isaga ma aha Qubaa iyada. Marka nebiguna sala allahu aleyh wasalam sabti kasta waa tegi jiray raakiban wamaashiyan. Waa meeshii ugu horreyso markii nebigu uu soo hijrooday, dhowr iyo 20 maalmood meelaha ama dhowr iyo 10 ayuu wuxuu joogay qolo reer Bani Camri bni Cawf la dhahaa meesha deganeyd. Waa halka uu ku nagaaday, waa uu joogay. Shuhadaa Uxud, meeshii dagaalkii Uxud ka dhacay ee 70-ka saxaabi lagu aasay, iyadana meeshaana waa tegeysaa. Halkaana marka waa salaamaysaa qubuuraha. Marka aada booqanayso, assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, yakfir allahu lanaa walakum, ama sidii soo aroortay unbaa la sameynaa. Ujeedku waxay tahay inaan ku cibro qaadanno, iyaga u duceyno, salaanno, iyagana marka ay ducadaa naga helaan, annaguna aan cibro qaadasho iyo aan ka helno. Sidaas waay. Nacam, baryada iyo Allah unbaa la baryaa subxaanahu watacaala dabcan. Meesha iyada qeybtaasna Madiino meelaha ugu muhiimsan halkaa waaye, in marka inta la joogana salaadaha jamaacada masjidunabowiga lagu dadaalo. Iyada kunka masjidka nebiga unbaa laga helaa sala allahu caleyhi wasalam. Masjidka intii lagu ziyaadiyey waagii rasuulka sala allahu caleyhi wasalamna, intii waagii rasuulka uu ahaa kadib dabcan waa la ziyaadiyey, marar badan baa la ziyaadiyey, aad buuna u weyn yahay. Insha allahu tacaalana ajarka waa un la hela, waa ajarka kunka ah waa la helayaa. Madiine iyadana sidaa ayuu yeelaa. Ugu dambeyn waxa ay tahay intaas marka waa acmaashi. Waxaan rabaa marka inaan ku daro in aan ku dadaalno aadaabta. Aadaabta marka meelaha ay ka bilaabmaysana waxa ay tahay uguna daran dadka yacni maamulaya xajka ama yacni howlaha kuwa hayo inaad la socoto, maqasho, u dhaga nuglaato, aaday muhiim u tahay. Qof inaadan ku xadgudbin, inaadan isku mashquulinin muran iyo wax walba oo laga hadlo. Dadkeenu maalaayacnigaa ku batay. Diyaaraddaba marka uu bilaabo uu koro, wuxuu bilaabaa inuu ka sheekeeyo wax iska maalaayacniyo ama uunan waxuunan ogeyn inuu falanqeeyo iyo waxa gelin. Dikriga ku mashquul, wax uun markaa dan ah ama fiican ku hadal. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut. Iska ilaali yani meelaha lagu dejinayo. Waxaad ogaataa sabar badanaa xajka layska rabaa. Waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam marka uu leeyahay man xaja hada albeyt, beytkan qofkii u xajiyo, falam yarfuth walam yafsuq, oon af xumoonin, ficil xun aan la imaanin, rajaca ka yowmi waladathu ummuh, wuxuu soo noqdaa maalintii hooyadiis dhashay oo kale isagoo ah. Ma sahlana, maxaa ku helaya intaasna? Dhibaato badan baad maraysaa. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam haweenka wuxuu ku yidhi Lakuna jihaadun laa qitaala fiihi. Haween haddaad tihiin, waxaa leedihiin jihaad aan dagaal ku jirin, xajka iyo cumrada waayuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka xajku isagaaba dhib badan, socod dheer baa la soconaa. Waxaa yacni dad badan baad wax la malaayiin baa wax la wadaagay adiga. Marka ma ahan inaad gurigaagii joogta, gurigaagii, sariirtaadii, musqushii adiga kuu gaarka ahayd, wixii koobnaa oo dhan waa ka tegeysaa. Waxaad gelaysaa wax ciriiri ah. Cuntada saf inaa u gashaa laga yaabaa, musqusha saf ayaad u gelaysaa. Ha ka hormarin qof kaa horeeyo ilaa inaad ka fasax qaadata ma ahani. Ha dardarin dadka, ha halaynin waxa meesha yaallo. Wixii waa awqaaf waay, ha halaynin. Innaga marka mashaakilaadkeennay ka mid tahay. Ha wasakhaynin meelaha la joogo. Waxaa ugu daran marka qofka meel walba haddii laysaga weyse qaato, biyo lagu shubo, wasakhaa imaanayso. Meelaha ragga loogu talagalay ragga ha ku koobnaadaan, dumarka meelaha loogu talagalay ha ku koobnaadaan. Maahan inay isu isdhexgalaan oo isdhibaan ma aha. Sabarka in aad loogu dadaalo. Waxaa dhici karta in lagu yidhaahdo waktigaasaa la baxaa, soo deg, waa soo degtay, 2 saac inaa meesha taagnaataa dhici karto. Ku talagal, ha u malaynin in wax walba ay noqonayaan si iska fudud, waayo waxaa loo adeegaa 3 milyan iyo wax lamida ayaa loo adeegaa. Ciriiriga iyo zaxmada iyo jaamku iyo waa badan yahay meel walbo. Dulqaad yeelo. Marka aad gurigaaga ka baxayso, ogow dulqaad, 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 dulqaad ogow. Haddii taa marka aad weyso, ogow xajkaaga xagxagasho aad u weyn ayaa gelayso. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Ha isku mashquulinin qof kale inaad dhibto. Dawaafka in lagu ciriiriyaa laga yaabaa, dadku isku dabeecad maa, iska dulqaado ilaa aad gurigaaga ka soo laabanayso. Dulqaado, hadalkaaga yousan qof dhibin, ficilkaaga qof younan dhibin, wax maqalka ku dadaal. Yacni waxa aad filanayso ha noqdaan meel loogu adeegayo intaasoo malaayiin loogu weligaa ma arag. Waxaa laga yaabaa inaadan laga yaabaa maaha sida badan siday tahayba waaye, yani inaadan arkin jamac intaa la eg. Saa darteed marka maxaa u baahan tahay? Dulqaad. Intaas marka sidaa loogu adeegayo ma la mid aha gurigaagii oo kale, nacam, oo aad iska joogtid arrintu ma aha. Xajka marka ajarkiisu waa badan yahay, dhibaatada iyo culayskuna waa badan yahay, nacam. Saa darteed marka inaad saa ugu dadaashid, maalka aad ku xajinaysidna ka taxadar, ha noqdo maal xalaal ah, ha noqdo maal xaaraan ah ood ku xajisid ma keenayo macnaha dembi dhaafkii iyo khayrkii aad rabtay ma ka gaaraysid. Waxay tahay maalka xaaraantooda haysato inaad celisid, ciddi iskale aa u celisid, ka xalaal dalbato. Haddii markaa wax kuu soo haro aada weyso, xaj maba kugu waajibinba, fadliga Ilaahay iska sug. Laakiin maal xaaraan oo la dhacay ama la xaday inaad ku xajiso iska ilaali. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in xajka ummadda u fududeeyo, towfiiqdana uuna waafajiyo, acmaasha xajkana uu nooga yeelo tu la aqbalo, ku nagu hogaamiso janno iyo khayr iyo dembi dhaaf, taa oo aan higsanayno. Taasaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Acmaasha dabcan marka lasoo koobo waa un inahaas. Wixii aan ka tegeyna kolleytaba siyaalo kale iyo culummo iyo dhammaystiri doonto. Sideedana marka meelaha la joogo wixii kaa qaldamo ama aa fahmi weysid, isku day inaa weydiisid dadka culummada ah ee aa cilmiga ku tabaysid iyo Alla ka cabsiga. Ee kelmadeyda intaanan kusoo gebagabeynaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.